Hambalyo Crystal Palace. Crystal Palace ayaa ku guuleysatay FA Cupkii. Manchester Cityna gurigii Xasano Malay ayaa ku dumay. Pep Guardiola faramarnaan ayuu xilli ciyaareedkan baxay. Sidoo kalena xisaabta waxaad ku dartaa in sanadkan uuba yahaba sanadkii abaarta laga wada baxayay, kooxihii aana wax ku guuleysan jirinna ay koob ku guuleysanayaan. Soo dhawaada saaxib yaal, muuqaalka like saar, sii share gar, YouTube haddaa ku cusubtaan subscribe soo saar. Waa hagaag, ciyaartii finalka aheyd ee FA Cupka ayaa haatan soo dhammaatay. Manchester City iyo Pep Guardiola kooxdiisii daqiiqadihii ugu horreeyaba cubka ayay ku dhajiyeen kooxda Crystal Palace. Palace iskama waalin, daafacooday xirteen, gadaashooday istaagsanaadeen. Weliba Pep Guardiola waa markii labaad uu final kusoo gelayo isaga oon qadhax rasmiga garoon kusoo gelin, yacni number 6 ninka dheeli karo isaga oo aan garoonka soo gelin. Finalkii Champions League ayaa sidaasoo kale dhacday isaga oo Chelsea wajahaya. Caawa mar kale sooma gelin ninkii Kovacic ahaa, sidoo kalena Gundoganna kursiga keedku kaga soo tegay. Bernardo Silva number 6 kooxda uu ahaa. Marka raggii asaga iyo De Bruyne la rabay inay wejiga hore fursado fiican ka abuuraan ayuu dhexda dheelsiiyey. Waa qaladka ugu weynaa oo Pep sameeyey. Pep overthinking marka uu sameeyo, waxyaabahan oo kale waa ay ku dhacaan. Haddaba Crystal Palace waqtigeeda sugeeda, momentigeeda sugeedii, kubad goolhayaha ay baasbaasteen waa la soo gediyey. Mateta, ninkaas big striker waayo. Waa waxyaabaha aan ka la'nahay reer Manchester haddaan nahay. Ninkii Hojlund ahaa Mateta kubadda difaacyada saas igu ujeedaan oo tajisanaa, waa taagaa. Mar labaadaa loo soo celiyey, garabkuu kusii xiro Muniz. Wiilkaa waa energy miran waaye. Garabka baas wuxuu soo dhigay iska dhali ama waa lagaa dhalin ah. Jebi Eze, abay abay, nambarka 10aad Crystal Palace ayaana kaga shubay. Ma aaminaysaa? City ayaa banooniga iska haysatay 80 iyo dhowr. Wiilashii fursad banooni, sagaal banooniyay baaseen oo aan saxnayn. Fursaddii ugu horreeyay abuurtaanna shabaqa City aa la gaaray. Waxaa la dhahaa City markaas 10 daqiiqa ciyaartu kama badneen, 20 daqiiqa ma gaarin. Soo ordaa la dhahaa, barandada banaankeeda ku niikiya. Duku miday dhahaan damiin ma jirin aan isaga ahayn. Wadaad kaloo saafiya la dhaho, qaybtii hore ciyaartaba back pass uu ka bixi waayaba, banooniga loo soo baasaba back pass, cross ma leh, wax isku dayis ma leh. Duku abaronayo hal fursad abuuray, kooxdiisa u abuuray. City boxka way ku heeday Crystal Palace, laakiin Crystal Palace game plan ay lahaayeen, game plankoodii ku taagnaayeen. Pep Guardiola waa ku dhib kooxaha sidaan oo kale difaacooda u xirto inuu fursado ka abuurto. FA Cupkii hore sidaan oo kale Manchester United kaga qaaday, inta u istaagtay ee goolna ka dhaliyay ee mid labaadna ugu direen, xisaab u direen. Qaybtii labaad ciyaarta dhamaadkeeda hal xaba soo celiyeen, mac salaamaan la. Crystal Palace lakii caawa ku lahaayeen xoogaa. City waa la hagrada meeshaan. Kubad uu banaanka gacanta ku taabtay Dean Henderson, VAR waa soo fargeliday, laakiin waxay dhaheen: "Ilmahan yar maan sii duminaynaa? Ilmahan taariikhda u socdo maan dumi karnaa?" Waa maya, farahay ka qaaday. Laakiin taas red card saxay ahayd oo Dean Henderson garoonkii laga saaray ahayd. Daqiiqado yar ka bacdi kubad penalty loo dhigay, penaltygaas laakiin aniga doodan ka qabaa, 50-50 waa la dhaafi kara, sababtoo ah contactiga intuusan imaanin ka hor ayuu Bernardo Silva issii tuuray. Maadaama uu jilin sii sameeyey, saas darteed waa loo canceli karay. Contactigiina maadaama uu imaadane, taasay qaateen. Qaladkii hore qalad loogu saxa City, maanadii dhag macnaha goolaayo alaabta taabanaya loogu saxa City. Waxaa la dhahay: "Qaladka waa idin saxnay, kacaana maala." Qaladkii labaad ee garoonka mar kale ku sameeyeen City, ninkii Haaland ahaa waa rigoora tuurihii kooxda ugu fiicnaa, garoonka uu dhex taagan yahay, waa final garoonkan Wembley, gool weligiis kuma dhalin. Intaasoo FA Cup City ku ciyaaraysa waa dhex taagnaa le, waa dhex muturnaa, wax uu garoonka ka qaban jira male. Rigooradii uu raadi jiraa u timid, Marmuushoo farta ka saara, wuxuu yidhi: "Maraday iga dhicin." Canugan Dean Hendersonane Manchester United kusoo tagay xilligii David Gay joogo u fadhiyay, waa diiday inuu fadhiisto. Ninkan penaltydu wuu ku fiicnaa. Rigoorada markii Marmuushba loo dhiibay, aniga 100% waa sii aaminsanaa inuu canugaa badbaadin doono. Haddaba rigooradii Marmuushaa qaatay, waa ka save gareeyey saaxiibka. 1-0-taa lagu sii adkeeyey. Mar kale City fursado inay abuuraan ay bilaabeen. Geesa banoonigooda dhan wuxuu kusoo dhamaanayay angleska, angleska, angleska. Cross hal xaba waxaa soo qaadayaba Dias aba cross kusoo dayaa. Pep Guardiola labiska lama sugaa, gudaha muu sheegi kara miyaa? Banoonigan cross ragga gudaha ku jiraan ama iska dhaliyaan, maanaha imaad, waxaa imaad, kubadday soo bixiyaan, darbaa la raaci kara. Pep wuu isku dhex yaacaa markay final noqoto, wax ka fulaysan weligii maana arag Pep Guardiola. Haddaba waxaa dhacday Pep Guardiola iyo kooxdiisii in Doku fursad u abuuro, waxaa ka save gariyay Dean Henderson. Dean Henderson wuu la ciyaaray si weliba si maskaxaysan, banooniga waqtigana waa ka dilayay. Sidoo kale fursadda markay imaatane.
Waa uu ka badbaadinaya Palace. Marka waa adkaysteen, 90 daqiiqo daaficooda xirteen. Sidoo kale waxaa mudan in la amaano wiilka khadka dhex dheelay, Adam Wharton. Ninkaa waxaa arkay Ferdinand iyo rag badan oo amaanayaan oo dhahayaan ninkaa dhalinyarada ah Manchester hala ii keeno, laakiin wiilkaa baller waaye, waa degan yahay, lug bidix waaye, banooniyo waa xasilan yahay. Yacni kubaddu markay Palace qabataba ninka hal abuurka iskale waa asaga, Adam Wharton. Ninkaa khatar waaye, ilha lagu haayo kooxda qaadata xidigay hesha. Haddaba sanadkan waa la abaarbaxooyaa. Marka kooxdii dhanaan waa abaarbaxooyaan. Waxaa soo bilowday Newcastle. Newcastle oo 50 sano miyaa la leeyahay waxba ku guuleysan waxay imaatay finalki. Liverpool yaalo keenay dheen xitaa haddaa rabtiin, waa ka qaateen koobkii. Abaartii waa ka baxeen, waa qaateen, soo maahan? Waa la sii joogay. Ninkii Harry Kane ahaa, abaar haddii la sheego, koob la-aan haddii la sheego, ninkii ugu weynaa isagoo ahaa. Waa abaar baxay, waa qaatay koobkii oo Bundesliga ku guuleystay. Haye, soo soco. AC Milan koox yaro waxaa qabata Bologna la yidhi habeen dhexe dibay waa ka qaateen. AC Milan waa laga qaaday. Warsaan waxay ahayd. Waxaa imaataa Crystal Palace caawa imaaw, waa qaateen. Laba final oo kooxa yar yar joogaana jiraan, waa Manchester United iyo Chelsea. Waa idiin naxaa bilxaqiiqatan. Tottenham abaar dheeraatay, dheeraatay, dheeraatayna ku jirtaa. Saan ay wax ku socdaan taariikh ahaan uma fiicno Manchester United iyo Chelsea, uma fiicno Inter Milan xitaa uma fiicno. Kooxaha waa la abaarbaxooya ile mogtahay, abaaraha waa laga baxooyaa. Haddaba Crystal Palace hambalyaa leenaha. Taageerayaal Soomaaliya ku leeyihin anigu maana arag, laakiin mucaaradka gambarka dhigtay iyo Crystal Palace mucaaradka ugu weynaya caawa gambar u yaala reer Arsenal ay ahaayeen, sababtoo ah waxay diidanayeen in City koobka soo kor qaado. Isku midaan nahanay leeyihin City annaga ayaga. Caawa farxad gambaraa u yaallo. Ayagu final ma ciyaaraan, koob ma sugaan, ayaga dadka kale lay ku dhegan yihiin, final ay u fadhiyaan. Gambaraa u yaalla, kooxda kale la jiraan mar walba, waana soo fadhiisan doonaan. Tottenham iyo Manchesterna way soo fadhiisan doonaan, Tottenham ay taageeri doonaan. War calaa xaal hambalyaan leeyahay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Koobka ugu dambeyn waa ka qaadeen. Taariikhdan weligood FA Cup kumaysa guuleysan, caawa way ku guuleysteen. Mise taariikhdooda mayse koob ku guuleysan ma aqaan. Adi ugu dambeyn magacooda ayaa lagu qoray, magac ka duwan magacyadii hore FA Cup-ka ayaa caawa lagu qoray, ayuu wariyaha dhammaadka ciyaarta sheegay. Crystal Palace waa u qalantay siday u dagaalameen raganimada leh. Weliba gool labaad ay dhaliyeen, offside may way dhali rabeen, ma dhalin, waa dhaliyeen. Qaybtii labaad ciyaartay dhaliyeen, offside ee Ismaaciil Saar kubad ku dhacdeen. Sidoo kale mid kale Ismaaciil Saarna waa laga badbaadiyey. War fursado markii la fiiriyaba yaa halis badnaa markii la yirahdaba waxba isma dhaamaanay, hambalyo. Sidoo kale dhamaadka Liverpool waxay la soo wareegtay si rasmi ah daaficii Bayer Leverkusen. Waa la buuxiyey booskii Arnold. Ninkaa Frimpong uu imaaday Liverpool. Barnaamijyadeena xigaan fiiri doonaa Liverpool muxuu kusoo kordhin karaa, waxaasoo dhan waa isla faaqidi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay Liverpool waa soo hesheen Arnold bedelkiisii. Mucaaradka iyo Crystal Palace-na hambalyaa idin leeyahay. Habeen waxaan saaxiib yaal.